Xukuumadda Somaliland ayaa wafdi wasiiraha u dirtay deegaanka Wadajir oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo dhowaan shaqaaqa ay ku dhex martay laba beelood oo ood wadaag oo halkaasi wada degaa, isla markaasina maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay isku horfadhiyeen deegaankaasi Wadajir. Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan wasiirada ah ayaa halkaasi u tagay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen labadaasi beelood, islamarkaasina ay u suulin lahaayeen colaadda labada beelood oo muddada soo jiitamaysay deegaankaasi Wadajir. Colaadda labada beelood ayaa la sheegay inay salka ku hayso dhuldaaqsimeed halkaasi ka jira oo ay labada beelood isku maandhaafsan yihiin, waxaana uu noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee deegaankaasi ay xukuumadda Somaliland u dirto, islamarkaasina ah wafdi dhexdhexaadinaya labadaasi beelood ee halkaasi isku hor fadhiya. Ma jira wax war oo ka soo baxay wafdigani wasiirada ah ee xukuumadda Somaliland u dirtay deegaanka Salal, kaasi oo deegaankaasi u baxay maalintii Isniintii ee shalay. Ma jira wax war oo ka soo baxay wafdigan wasiirada xukuumadda Somaliland u dirtay deegaankaasi Salal, balse sida ay sheegayaan siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Salal oo Bulsha TV u xaqiijiyey in wafdigan wasiirada loo diray deegaankaasi gobolka Salal, ayaa waxa ay wafdigani ka ambabaxeen magaalada Hargeysa maalintii Isniintii ee shalay ahayd, waxaana ay u baxeen deegaanka Wadajir ee deegaanka Wadajir oo ka tirsan degmada Saylac, halkaasi oo ay ku gudageli doonaan xalinta iyo weliba soo afjaridda colaadda labadaasi beelood oo halkaasi isku hor fadhiya. Wafdigan wasiirada ee xukuumadda Somaliland u dirtay deegaanka Salal ayaa ka dambeeyey kadib xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ka soo jeeda gobolka Salal ay walaac ka muujiyeen xaaladda ka taagan deegaankaasi.